Haddii aad hore u ogeed in Al-Shabaab ay dib ugu laabteen ama ay qabsadeen magaalooyin ay dowladda ku sugneed oo ay qayb ka yihiin Ruunirgood, Masagawaay, Ceeldheer iyo meelo kaleba, hadda waxaan idiin wadaa sheeko midad ka duwan. Saddex Cabdibile oo ay saaran yihiin ciidan Soomaaliyeed iyo kuwa macawisley ah iyo gaari qooqan ah ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho maalmo ka hor, waxayna mareen degmada Ruunirgood, Masagawaay, Ceeldheer ayay ku nasteen, halkaas ayay ka qadeeyeen, calankii Al-Shabaab ayay siibeen, kadibna waxay gaareen degmada Xaradheere oo ka tirsan gobolka Mudug. Deegaanada aan soo sheegay in badan oo ka mid a hore ay ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda ayaa u maamulayay ama ku sugnaa, laakiin wixii ka dambeeyey dagaalkii Coos Weyne ayay dib u gurasho sameeyeen. Haddii saddex Cabdibile iyo gaari qooqan ah oo ciidan Soomaaliyeed iyo askar ay saaran yihiin oo macawisley ah ay dhulkaas masaafada intaa la eg ay mareen, haddaba maxaa la oran karayaa? Deegaanka ma Al-Shabaab ayaa maamula, ma dhul bannaan oo ciidankii dowladda iyo Al-Shabaab ay ku sugneenba? Haddii Al-Shabaab ay maamulaan, sidee ayay ku suurto gashay in saddex Cabdibile halkaasi ay ku safraan si nabada, deegaan ay ku nastaan oo Ceeldheer magaalada yidhahdo ka tirsan, kadibna ay Xaradheere u gudbaan? Sheekadaas dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay aada looma baahin, laakiin waxay dhacdo naadir ah. Meelo badan oo ka mid a Soomaaliyana way ka dhacday sanado ka hor intuusan dagaalkan Al-Shabaab bilaaban. Qaar ka mid a ciidankii iyo saraakiishii waddadaasi maray oo aan la xiriiray waxay sheegeen inaysan arkin wax la yidhaahdo Al-Shabaab ama askar Al-Shabaaba, deegaanadaasna ay si nabada ku mareen. Waa ay jirtay baqdin meelaha qaar ah in miinooyin la geliyey, laakiin waxaa la socday kooxo miino baaris ah. Halkii ay ka shakiyaanna ama waa ay ka leexanayeen ama waa ay baarayeen. Ma jirin dagaalamayaal Al-Shabaab ay la kulmeen, ma aysan la kulmin bara control kooxdu ay leedahay iyo saldhigyo military intuba. Waxay ahayd dhacdo aada ay gudaha hay-adaha dowladda maalmahanba looga dareemayay ama ciidamada ay aada u falaqeynayeen, si hoose ayayse ku socotay ama looga sheekaysanayay. Ma laga yaabaa in ciidanka dowladda iyo kuwa macawsleyda ay dib ugu laabtaan magaalooyinkaas oo la xaqiijiyey inaysan Al-Shabaab ku sugnayn? Khatarta ugu weyn oo ciidanka Soomaaliyeed ay la kulmaan ma ahan in Al-Shabaab furan dagaal jooga ay la dagaalamaan ama saldhigii Al-Shabaab ay la kulmaan, laakiin waa marka ay meel qabsadaan kadib weerarada Al-Shabaab uga yimaada oo ah kuwa qorshaysan, kuwaasoo badanaa dhibaato lagu gaarsiiyo ciidanka dowladda iyo ciidanka kale ee macawisleyda ee la jira iyo xataa ciidamada ATMIS xarumahooda markii la weeraro. Dad badan ayaa isweydiiya maxaa keenay in la ogaan waayo weerarada Al-Shabaab haddiiba aysan lahayn awood military oo ciidanka ku hor istaagaan ama ay u babac dhigaan. Saraakiisha qaar waxayba qabaan dood ah inay tegi karaan Ceelbuur iyo Galhareeri oo aysan jirin awood military oo ka hor imaanaysa, laakiin ay u baahan tahay istaraatiijiyad iyo xeelado dagaal oo la dejiyo markii deegaanka la qabsado kadib si amnigiisa loo sugi lahaa. Weli gobolka meelo ka mid a waxaa ka socda abaabul dagaal. Qorshuhun wuxuu yahay in ciidanka Soomaaliyeed ay dib ugu laabtaan goobihii ay ka soo baxeen, lana gaaro goobo kale oo cusub. Deegaanada hadda dagaalka abaabulkiisa oo ka socoyo waa gobolka Shabeellada Dhexe, meelo ka mida Mudug oo ay dagaalla ka socdaanba oo dhul horle ciidamadu ay qabsanayaan, iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, aagga degmada Maxaas. Dhowaan ayuuna si wada jir u bilaaban doonaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Xataa Galgaduud deegaano ka tirsan oo dhinaca Dhuusamareeb iyo Guriceel ah ayuu abaabulka dagaal ka socaya. Waxaan eegi doonaa toddobaadkan iyo maalmaha soo aadan tallaabooyinka military oo ay qaadaan ciidanka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda oo isgarabsanaya.
Wargelin muhiim ah: Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.